Xisbiga horta wasiirada labaa la kala dooransiiyey, xilka ama xisbiga. Waa facts. Kulli waxay dhaheen waxaan ka tirsannahay xisbiga. Madaxweyneyaasha dowlad goboleed saddexdii la joogtay waxaa la yidhi ama waa liinku soo duulaa ama xisbiga soo gala ama waa liin duminaa. Kulligood xisbigay soo galeen. Madaxweynihii waa la socotaan, waxaa xoogaa uu dhibka badnaa oo gorgortan galay Koonfur Galbeed, sidii lagu keenay waa la socotiin. Laba faraa la isku taagaa meeshaan, ama waa lagu duminaa ama xisbiga soo gal. Xoolaha xafladda lagu qabtay xisbi maa laga qaaday? Yaa iska lahaa? Qaranka Soomaaliyeed. Xisbiga xeerkiisa ma aragteen? Xisbiga waxaa lagu yaqaanay inuu horta kow xeer loo sameeyo, labo golayaashiisa la doorto, saddex hoggaankiisa loo tartamo. So waxaasoo dhan lama aqoonin. Gacanta taag meeshay dadka uga mathalayaan xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka Soomaaliya waxqabadka maaha, waa systemka meesha looga miisaalinayo, qaabka u dhisan yahay. Kaas madaxweynaha wuxuu ahaa hadda saaxiibkay waxay tusay Kulane jariidadii koolaad Xidigta Oktoobar oo soo baxday 1976-dii. Madaxweynaha, guddoomiyaha xukuumadda, hogaamiyaha xisbiga, waxa dhan asaa isku ahaa odayga. Meesha laga hadlaa systemka la koobiyeynayo waay, systemka la koobiyeynayo. Odayga hadda muxuu yidhi? Anaa madaxweynihii ah, anaa guddoomiyihii xisbiga ah, anigaa ah musharaxii xisbiga. Muxuu u noqday guddoomiyaha xisbiga? Madaxweynaha guddoomiyaha xisbiga noqdo ma rabin, waa lagu heshiiyi waaye. Maadaama lagu heshiiyi waaye, wuxuu yidhi ani ii soo celiya, anigaa qaadanaya. Meesha marka in la fahmo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo xildhibaano waxaa waaye, hadduu madaxweynaha kari karo oo dalka wada xukumi lahaa oo awoodda oo dowladnimada gacanta u wada jir lahayd, muxuu samayn lahaa? Waa wax laga hadlayo. Wuxuu samayn waayey uu samayn kari waaye maa wax laga hadlayo. Hadduu xubnihii qasab ku keenay ama xil ama xoolo ku keenay ama hanjabaad waa kugu soo duulaha waa ku duminaa hadduu ku keenay oo dadkii corruption iyo musuq maasuq uu ku keenay, hadduu midda awoodda ciidanka lahaa lahaane annaga xataa waana qasbi lahaa. Waxa laga hadlaya marka waa intentionkiisa, tabardarradu meesha dhigta waaye. Dalka marka wuxuu u rabo inuu hal xisbi ku celiyo. Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaana la doortay, waxaa la doortay Cabdishiic Cali Sharma Arke SYL, labadoodaba guddoomiyaal xisbi ma ahayn. Taariikhda waa qoran tahay, rag kalaa ka ahaa xisbiga guddoomiye. Waxaa laga hadlaa marka waxaa waaye siduu madaxweynaha jeclaa lahaa waaye ay tabarta u dayrisay, laakiin jacaylka muxuu rabi lahaa inuu keligiis taliyo oo keligiis la yidhaahdo adaa guusha wado oo guul wadow Siyaad loo qaado. Hadda ka hora waxaa la yidhi wasiirad ka mid ah wasiiraddii xukuumaddii kacaanka ah waxay igu tiri odayga markuu shilka galay 86-dii yaa xisbigaa guux ka dhex bilowday in la kala qaado saddexda xil, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xisbiga. Marka baarlamaankii Xuseen Kulmiye jargaraynaya la isugu tegey, Allah u naxariistay asagana. Marka odaygii waa yimid Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, guuxa wuu dareemay marka baarlamaanka dhex jira, wasiirad fadhisaa ii sheegtay, guuxuu dareemay marka in wax la diidan yahay yuu arkay. War maxaa jiro oo wixii warsaday taliyaashii ciidamaha ribood bixiyey, mid kasta wuxuu yidhi madaxweyne anaga kacaanka u hoggaansannahay, xisbiga u hoggaansannahay, dadka kacaandiidka gacan biraan ku qabanayna. Way khudbeeyeen, way fadhiisteen. Odayga weli dareenka uu arkay meesha ka jira. War maa lay sheego waxaa jira, guuxa muxuu yahay? Ku celiyey. Allah u naxariista Janaraal Suuley nin la yihahdaa gacan taag, wuxuu yidhi madaxweyne dadkan waxa qalbigooda ku jiro ma kuu sheegayaan, anaase kuu sheegayo waxa qalbigooda ku jiro oo ay cawadoo dhan kaa qarinayaan. Maxay tuu yidhi Abuukar? Markaasuu yidhi waxay rabaan inay ku dhahaan saddexda jaakad islama sida kartide, yaa mid lee reebee labada kale iska dhig. Laakiin aniga haddii la weydiiyo dhahay ani in la kala qaadi karay lama aha. Aniga waxuu rabaa statementigiina inuu sheego lafihiisane caynsado. Dadka habadhow meeshaas lagu soo aruuriyey nin dhihi kara male war madaxweynew food xataa lagula galo. Nin dhihi kara male saa xisbigii guddoomiyihiisii musharaxnimadii madaxweynihii iskugu haysane.
Dowladdaas sida la sheegay awood iyo xukun haysatay, tan maba haysataba. Maxaa looga baqaa marka? Waa tacbaannimo iyo nafjeclaysi wax looga baqaayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Axmed Cabdulla adin kula hadlayo, ma qaadan karno in adoo jooga masaajidka ku dukanaysay in maanta raadkaadii waa lagu weydiina maalinta qiyaamo. Masuulda aday maanta ku saaran tahay hoos geliyaan. Annaga alaabtaa taallo hal shay ka qaadi mayno, hal cirbid ka qaadi mayno. Kutubaa yaallo, intaasaa dhex taallo, hantidaasa dhex taallo, hadday baabi'inaya iga u taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, beydkaan la duminaayo raadkaada waa ku yaallaa, sujuudaada waa ku taalla, maalinta qiyaamana lagu weydiinaya. Haddaad lug ku leedahay masaajidkaas badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa kaa hooseeya la hadli mayno, aan codka la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlaayo waa aniga, waxaan kula hadlaana waa saddex qodob waay. Markii hore dowladdii hore ayaa bixisay inuu masaajid ka dhigto, laakiin ma suurto gelin. Intaas insha Allahu tacaala ragaa maamulayay, gacantaan ku haynay, rag badan baa soo dabamaray, qaar badan baa dhintay. Masaajidkan dhagaxa ku jiro gacantaydaan ku qoray maanta aniga yaa Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa maalinta qiyaama la tagaayo. 53 kaarikoo dhagaxa ayaa lagu qoray iyo wax ka sii badan. Maanta maalintaas qoryaa lasu qaatay meeshaan in dad mooryaan ay isku xabadeeyeen ayaa dhacday. Waxay ka xishoodeen markii la yidhi meesha maxaa laga rabaa masaajid, waxay ka xishoodeen oo ay kala tageen, nin walba ka tegey. Maanta oo aan marayno 2025, in la yidhaahdo taariikhda ay tahay bishii afaraad labadeedii, la yidhahdo masaajidka waa la duminaya, alaabta ka qaada, waxna qabta ma aha. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kastoo dhegaysanayso, masaajidkaa dad baa dhistay, howl baa ku gashay. Haddaa ugu dambaysay 29 habeen ayaa lagu dukaday Qur-aanka, 19 jusaa lagu akhriyey oo lagu dhameeyey, intaasoo kitaab ah lagu dhameeyey. In annagoo intaa ku nool dhex joogno oo intaas gacanta ku haynay, odayaashaan rag ay ka mid yihiin ayna joogeen, walaalayaal, masaajidka saana soo kordhay, waa la duminayaa, saana la yeelaya, noon lihin in la yidhahdo maalinta Arbaa la yidhaahdo alaabta ka qaada masaajidka. Aniga imaamkii oo Ceelasha degan ayaa liisoo wacay, waxaa la yidhi masaajidka ha laga qaado, waa la duminayaa. Cidda markuu duminayso awooddaa iskale, beydka Ilaahay baa iskale. Waxaan mar rabnaa inaan u sheegno qof kasta fariin, cid kale u fari mayno. Waxaan u faraynaa caawa halkaan ugu faraya Cali Xasan Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u sheegayaa beydkaan la duminaayo raadkaada waa ku yaallaa, sujuudaada waa ku taalla, maalinta qiyaamana lagu weydiinaya. Haddaad lug ku leedahay masaajidkaas badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa kaa hooseeya la hadli mayno, aan cod kale la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlaayo waa aniga, waxaan kula hadlaana waa saddex qodob waay: qaraabanimadii, ehelnimadii iyo walaaltinimadii iyo islaamnimadii naga dhexaysay. Intaasaan kula hadlaya, cid kaloo weydiinayna ma jirto. Beydkan Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati waxaan ka dhigaynaa berri hadday baldoos geliyaan, annaga alaabtaa taallo hal shay ka qaadi mayno, hal cirbid ka qaadi mayno. Kutubaa yaallo, intaasaa dhex taallo, hantidaasa dhex taallo, hadday baabi'inaya iga u taallaa. Cid kale la hadli maayo, wasiir la hadli mayno, cid kale u jawaabi mayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Axmed Cabdulla adin kula hadlaayo, ma qaadan karno in adoo jooga masaajidka ku dukanaysay in maanta raadkaadii waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo. Masuulda aday maanta ku saaran tahay.
Xasan Sheekh Fashilkii oo qof ah maalin dhaweyd khudbadu soo jeeda waxaan arkaa uu leeyahay ma gudbayaala halkan indhaha kusoo tataaga halkan soo fadhiyo. Bilaahi calaykum, haddaan runta ka hadalno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma gudmaha rasmiga ah waa isaga horta. Ma gudbo kale hadduu jiro bal soo qor, Ilaahda ku dhaariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waxaa boog mar walbaba damqeysa ku noqotay oo ilaa hadda ka fuqila oo shaabadna ku noqotay reerkii gabar yar intay subax ka tagtay, gabar yar oo agoon ah reer oga tagtay, subax ka kalahday reerkoodii oo ladan oo guriga kasoo quraacatay, oo mar dambe usoo laabatay, iskuulka ka imaat ugu soo laabatay, gurigii oo gebi ahaanba dhulka lagu daray, dukum daakum laga dhigay oo loo kala guuray, oo reerkii hooyadeed iyo walaalaheedii kulli ay banaanka la fadhiyaan, alaabtoodii banaanka laamiga loo soo dhigay. Tiyaa hadda ilaa hadda ka tirmila, ma mid kaloo weli usii hanqaltaagaya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley waxaan leeyahay horto ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb waxaa weeye hadduu qof ka xishoonayo tan inuu ka xishoodaan jeclaan lahaa, oo weliba waxaa weye xogoo xitaa isku yara qajiyo. Ganacsato markay gebi ahaanba hoggaan kuu qabato waa iska noocaas, waa ganacsato caadi ah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa ha u gargaaro, isaga cadaalad u haye, cadaalad Ilaahay subxaana wa tacala ha usoo dejiyaanay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya meel la gaarsiiyo.